Wakiilka Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee gobolka Sanaag, Maxamuud Ismaaciil Xiis, ayaa maanta kormeeray goobaha ay ka socoto tallaalka COVID-19 ee magaalada Ceerigaabo. Goobaha caafimaadka ee lagu tallaalo dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa wakiilka Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee gobolka Sanaag waxa uu shaqaalaha COVID-19 ka xog waraystay sida ay u socoto howlaha tallaalku. Kormeerkaasi kadib waxa uu wakiilka Hay'adda Caafimaadka Adduunku warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxaana uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee gobolka, gaar ahaan xanuunka safmarka ah ee COVID-19, waxaana uu fariimo u diray bulshada gobolka Sanaag.
Sidii wasiirku u sheegay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka siduu u sheegay ee aad maqlayseen, horena aanu uga dhawaajinay markii maalintii la daahfurayey tallaalkan COVID, waxaan sheegnay inay ahayd muhiimaddu in dad cayiman, maadaama tallaalku yaryahay, dad cayiman oo halista ugu badan ku jira in la tallaalo. Dadkaasay ka mid ahaayeen shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta, boliiska, dadka nugul ee qaba cudurrada chronic diseaseka qaba, iyo dadka waayeelka ah. Dadka waayeelka ah oo welibaan aada ugu sii nuuxnuuxsaday oo ah kuwa dhimashada ugu badnayd. Imika intii dhimasho ka dhacday gobolka ama magaalada Ceerigaabo ka dhacday, waxaa ugu badnaa dadka waayeelka ah. Dadkii dhintay caruur badan la kulmaya oo caruurtu hadhowto cudurkii ay geynayso gurigoodii, oo gurigii oo ay joogaan waayeel jilicsan, oo in badanna dhacday inta dadka waayeelka dhintay ee aan kasoo bixin guryaha in dad suuqa uga qaaday oo uu geeyey. Booliska oo iyana la kulmaa iyagana mashaakilaad badan oo communityga kaga yimaada. Dadyoogaas ayaa loogu talagalay, maadaama tallaal dadka ku wada filan aan lahayn. Nasiib wanaag, waxaan in badan laga fikiraya tallaalka sidee loo qaadan doona. Tani waxay noqotay tallaalkii abid aan arko intaan ka shaqaynayay noloshaydoo dhan tallaal iyo ka hortagga cudurrada faafa iyo sahaminta surveillance-ka cudurrada communicable diseaseka intaan ka shaqaynayay. Waa arrintii iigu weyneyd aan arko, iyada oo aan loo samayn iclaan badan, iyada oo aan loo samayn social mobilization badan, oo arrinta qura ee aan arkay sida positiveka ah dadkii u qaatay ee tallaalkii aan cid doonaysa mooye cid diidaysaba aanaan la kulmin. Taas horta waxay ahayd aad bay nasiib wanaag bay ahayd. Yacni waxaan xasuustaa markii tallaalkan eradicationka ee booliyada aan bilownay, waa lana dilayay, waaba lanala dagaalamaya tallaalka. Shaqaalo badan ayaa naftoodii ku waayey iyaga oo isleh tallaalka carruurta gaadhsiiye. Waxaasina cadaawad kale mahayna, faham darra ahayd oo dadka ayaan fahamsanayn muhiimadda uu tallaalku leeyahay. Kan waa kii noogu nasiibka wanaagsanaa. Waxaanan arrintaa u aaneynayaa, yacni dadkii waxay u arkeen maqal iyo muuqaalba, waxay u arkeen dhibta COVID ku leeyahay. Qoys walba wuu taabtay, bimacnaa marka runta laga sheegayo, qoys walba uu taabtay. Qoys waliba ciday jeclaayeen bay waayeen. Qoys waliba ama ha la joogo ama ha ka maqnaadeen, ciday jeclaayeen ayay ku waayeen. Markaa hodheelkayna dawaaraanu kula kulanay mu'adimiinta masaajidada ka adima iyo kuwa wax ka wacdiya iyo kuwa khatiibiinta ee khudbadaha akhriya, intaba waanu la kulanay. Waxaan aada ugu faraxsanay oo aan aada ugu faraxsanay maalintii aanu la kulannay, casarkii aanu la kulannay, in salaadii maqrib ay wacyigelinta masaajidada ka bilaabeen. Jimcihii dhaweytana aan maqlayay mikrofoonada iyagoo ka hadlaya in dadku kala fogaado. Weliba Ilaahay khayra siiya khatiibkii aan jiraya vaccine passport, ama macnawiyan buu jiraya ama muuqaal buu jiraya. Macnaha waxa weeye qof aan tallaalayn oo diyaarad raaci kara oo waddan kale u gudbi karaa ma jiri doono. Markaa taas dadku wuxuu ku qasbayay inuu fahmo in dee adduunka aanu ku ballamin inaan dhashii layska wada daayay. Taas waxaan malaynayaa waa wixii ciladahii laga bogsaday. Had iyo jeeraalana adduunka 100% in dadku waxa la ydhaha ay wada qaataan laga sugi maayo. Ilaa markii salawaatullahi caleyhi wasalaam xilligii nebigu dacwadda fidinayay, ilaa markaa dad dacwadda diidanaa baa jiray. Marka ilaa haddana way iska jirayaan dad tira yar, maaha kuwaasi wax weyn. Ta kale waxaan sheegayaa xinjirowga, dhiigga xinjirowga, inta adduunyada la tallaalay dad iyo inta laleeyahay dhiig baa xinjiroobay markaa laysu eego, ma aha xataa waa zero.
Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.